Haywaa kan waa ku imaada, ani adi maxaa isku sheegaynaa hadda?
Ifon, wixii dhaca khalad inay ahaayeen ka soo qaad. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay inaan kuu baahanahay adi, oona ku jeclahay, aana kaa maarmin. Ee bal adiga hadda xalkeen, waa ogta aniga jacaylkayga meeshuu maraayay.
Jeceel ah? Hadda kuwaan ila dhasha aad dhibaataysa, ani indhahayga ku arkay way iska daa, meeqaa door kugu jirta aad dhibaataysay.
Ifon, xaqiiqda markii laga hadlo markaas waxay ahayd maraa falaad iskaga jiray. Midda kale, qofka keliya oo i bedelo waa adiga. Shalay waxaa sameynaya waa ogeyd. Laakiin maanta cidlo inaa iga tagtay aniga ma ila qurux badno. Sababtoo haddaa cidlo iga tagtid waxaa laga yaabaa waddadaas shalay iga soo kaxaysay inaa ku laabto. Ee biliis waa ku baryayaa, iga fogaanin.
Taas mid kuu suurtagelaysa maaha, Nilka Case. Haddii xitaa ani dareenkayga aad dhegeysto, sidee faamiligayga xumaantaan aa u geysataa iskaga indhatiri karaa?
Waa dareemi karaa hadda inaa xanaaqsantoo aada caadi ahayn. Keliya madaxaaga degso. Tan kale waxaa ogaataa aniga madaxaaga inaa wax walba u samayn karo. Hadda xaafaddii iska aad, madaxaaga degso. Waa is soo waceynaa insha Allah, wax walba inay khayr ku dhamaadaan aan rajeynaa.
Adeer, ani ninkan xiriiraa naga dhexeeyo, uuraan uu leeyahay.
Uur ah?
Anaa ninkan xiriir igala dhexeeya, uuraan uu leeyahay.
War saaxib, ma aqaana, iska kaa ilaali, meesha kugu arko madaxa kaa jebinaa.
Malyuuney, saaxiibkii shalay fadeexada oo geystale, gabadhii saaxiibtaa ahayd iyo laba gabdhood la dhalatay, labada gabdhood la dhalatani uur ayuu u yeelay, ayadana wuu shukaansanoyaa. Shalay anigoo i watay meeshan waa laisku soo baxay, fadeexa ka dhacday, anu waa soo fakadale.
Uur ah? Laba gabdhood oo isla dhalatay ma uureeyey? Saddexda gabdhood laakiin way isla dhasheen ee miska warqabaan miya? Waaba u malaynaya kaas sakhajaankaas waxaas inuu sameynayo. Talow saaxiibtay muxuu ku sameeyey? Ifon, maxaa kugu dhaca? Wax walboo dhaca Anasaa ii soo sheegay.
May Malyuun, ani waxba iguma dhicin, sidoo Anas kuu sheega le waaye. Keliya abaayayaal iyay hadda xaaladda ku xun tahay, saddexdiinana iskama warqabin, xaaladaasaana qabsatay.
Fiiri adikaal, wax badanaa jaanis kugu raadinaya. Waxaa ii sheegtaa ninka soo dulsa jirteen gurisaag sugaayey, meeshuu jira ii sheeg.
Saaxib, ninka ragga kuledkiisa ka foqnoo, afka hadalnoo, ceeb waay waxaan. Ruuxsho saxo kuliis waxaa kuu geeyey.
Niyo Usaamo, ninkaas marraa ugu dambeysay aniga asagana isma ark kowdhe. Midda kale sheekaa kaalaa saaxiib, labadeena gooni noo bixi.
Ifon, adi laakiin amaa i khiyaanta mii subtaa adi?
Haa baay, ani waxba ha iga shakin.
Laakiin labada gabdhood walaalo waaweyn isla dhasheen, maxaa xale? Maxaa la sameynaa? Waxaas ceeb waaye.
Ma aqaano walaa, aboona wuu xanaaq, wuxuu dhahay gurigii bax, labada maalin xitaa guriga ma joogo.
Ifon.
Wax la sameynayo.
Malyuun, goormaa imaatay?
Haa baay, hadda aa imaaday. Ifon, waa kaasii tegaa, mar kale is arkeenaaye.
Hayaa baay, insha Allah anaa ku imaanayo.
Malyuun, haddaa imaatay, xoogaa maa iska joogtid?
Maya baa, mar kale ani imaanaa.
Ifon, dhibka nagu dhac qadaroo ahaa, dhibaatadana waxaa keenta maadaama aan iska warqabin. Hadda iyo xal maxaa sameynaa?
Haa, been maan, iska warqab la-aanta inaa ceebtan iyo fadeexadan istaajisay, laakiin ani mar walba waa jeclahay inaa wax kuu sheego, laakiin adi haddii lagu arko mar walba waa iska xanaaqsantaha maahano.